War degdega, saaxiibayaal, dagaal qaraar oo aad u culus ayaa la werinayaa saaki inuu ka soconayo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo raxan raxan u socda, isla markaasina wata mootooyin weliba nooca loo yaqaano fecont, ayaan xog ku helaynaa inay dhowr jiha ay ka galeen magaalada. Waxaa dhinaca kale xog ku helaynaa in ciidankii dowladda Soomaaliya ee joogay xuduudda halka laga soo gala Baydhaba lasoo jiiray, islamarkaasina lasoo dardaray fariisimihii ay ka talinayeen, dhinaca kalena waardiyaha xooggan ay ka hayeen. Barnaamijkan ayaan idinkula wadaagaynaa dagaalka saakay ka soconaya magaalada Baydhaba iyo faahfaahinta ilaa iyo hadda laga helayo iyo dadka deegaanka oo aanu la xiriirnay waxa ay nagala wadaageen dagaalkan. Dhanka kale, xogta arrimaha weli la isku hayo kadib markii la isku raacay doorasho toosa mucaaradka iyo sidoo kale dowladda, xubnaha beesha caalamka oo u kala dab qaadayana maxaan kala soconnaa dadaalkooda iyo sidoo kale juhdigooda xooggan oo arrintan ay ku bixinayaan? Soo dhawo, wararkii ugu dambeeya ayaa faaqidi doonaa. Geesta kalena waxaan soo qaadan doonaa waxa ka dhacay gobolka Hiiraan oo aadan la socan. Muuqaalka kan laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, waa Arbaco, taariikhduna waxay ku astaysan tahay 15-ka Julaay ama Luulyo sanadka 2026. Saaki oo Arbaco ahna waxaan xog ku helaynaa in magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay dagaal ay ku qaadeen ciidanka hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dagaalkan ayaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, weliba madaafiic ayaa qayb ka ah waxyaabaha ay ciidanku isticmaalayeen. Waxaa la sheegayaa in ay hurdayeen islamarkaasina ay jiifeen ciidanka dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo joogay ee waardiyo xoogganna ka hayay bannaanka iyo sidoo kale xuduudda halka laga soo galo magaalada Baydhaba, maadaama khatar markasta la filanaya ciidanna halkaasi la dhigay. Xalay ayay marqaameen, weliba jaad ayay cuneen, kadibna waa ay seexdeen, hurdo ayaana la fakatay, sidaasi ayaa lagu soo gaaday, ayuu yidhi mid ka mid a dadka deegaanka oo aanu la xiriirnay islamarkaasina aanu soo xigannay. Ciidankan ayaa feejignaan ka muuqan markii weerarka uu dhacayay, waxaana u suurta gashay dhinaca kale Laftagareen ciidankiisa ayaan ka hadlayaa inay soo jiiraan fariisimahaas, islamarkaasina weerar arbushaad ay ka dhex geystaan magaalada Baydhabo gudaheeda, inkastoo aanan xog ku helin ilaa iyo had inay magaalada gudaha u soo galeen iyo in kale. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya khasaare ayaa jira, laakiin ilaa iyo haddana looma xaqiijin dhimasho iyo sidoo kale dhaawac inta uu la eg yahay. Ciidanka Laftagareen ayaa watay mootooyin weliba nooca loo yaqaano fecont, aad ayayna u hubaysnaayeen. Weliba waxa ay wateen baa la yidhi sahay oo raashin uu qayb ka yahay, sidoo kalena waxa ay wateen biyo. Waxaana xog ku helnay in markaa ay usoo qalab qaateen magaalada Baydhabo qabsashadeeda, laakiin ay ka hortageen ciidamo kale oo magaalada gudaheeda u dhowaa, laakiin markaasi wax yar kasii markaasi hor fadhiyey amaba magaalada ayay ka yara durugsanaayeen, inkastoo aysan u dhoweyn xuduudda oo ciidamo kale la dhigay. Aadan Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa ku waabariisanaya subax kasta dagaal, iyadoona dhinaca kale habeen kasta uu ku jiifanayo welwel iyo sidoo kale walbahaar iyo walaac xoog leh oo ku aadan goorma lagu soo weerari doonaa, islamarkaasina lagugu soo qaadi doonaa dagaal xoog leh. Xaaladdu waa mid alloo sahla markii la eego magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Gobolka Hiiraan maxaa ka dhacay oo aadan la socon, daawade? Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay duqeyn dhinaca cirka ah oo ka dhacday deegaanka Goobo oo qiyaastii 10 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo la sheegay inay isku uruursanayeen maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhig ayaa lagu sheegay in duqaynta lagu dilay 42 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, halka 12 kalena lagu dhaawacay. Dowladda ayaa sheegtay in bartilmaameedku ahaa dagaalyahano ka firxaday howlgallo iyo dagaallo hore uga dhacay deegaanada Sulaay iyo sidoo kale Waabweyn. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay in duqaynta lagu burburiyey gaari nooca ciidamada ah, fariisimo iyo sidoo kale difaacyo ay Al-Shabaab ka samaysteen deegaanka Goobo, kuwaasi oo sida ay sheegtay dowladda loo adeegsanaya abaabulka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada kooxda. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka, howlgalka waxaa si wadajira u fuliyey ciidanka xoogga dalka iyo saaxiibada caalamka ee taageera dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Dowladda ayaa xustay in weerarka uu qayb ka yahay howlgallada joogtada ah ee lagu baacsanayo maleeshiyaadka kooxda ee ku sugan gobolka Hiiraan. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay in howlgallada isdabajoogga ah ee ka socda gobolka Hiiraan ay si weyn u wiiqeen awoodda Al-Shabaab, iyadoo xustay in kooxda ay bilihii lasoo dhaafay lumisay dagaalyahano iyo sidoo kale horjoogayaal lagu dilay howlgallo ka dhacay gobollo kala duwan oo dalka ka mid ah. Dhanka kale, dowladda ayaa bogaadisay ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada macawiisleyda ee garabka ka siinay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Waxay sheegtay in iskaashiga labada dhinacba uu horseeday guulo militari oo lagu wiiqay awoodda kooxda. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa ugu dambeyntii waxa ay caddaysay in howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ay sii socon doonaan ilaa laga ciribtiraya khatarta ee kooxda ku haysa dalka, iyadoo weli gacanta markaasi ku haysa deegaano ka tirsan Soomaaliya. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada? Aragtidaada qaybta hoose inagula wadaag. Muuqaalka kan laagaray sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirada, xildhibaanada labada aqal, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, culmaa udiinka, ganacsatada, ururka haweenka, dhallinyarada, dhammaan bulshooyinta Soomaaliyeed ee shirka ka soo gashay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii hadal wixii nuur lahaa waa la sheegay. Waa maalin maaragtay taariikhi ah. Marka hore, anigoo ku hadlaayo magacayga iyo magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, anigoo ku hadlaayo, dhammaan waxaan mahadcelin u soo jeedinayaa dadkay ka qayb qaatay, guddigii kowka yahay, ganacsatada, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo maamulkiisa oo dhan, dhammaan shacabka Soomaaliyeed ama gacan ka geystay amba niyadwanaaga u damqaday walaalaheen dhibaatada ku dhacday, dhammaantooda ugu mahadcelinaya. Runtii wixii hadal ahaa waa la soo koobay. Weliba waxaan si gaara maaragtay xasuus badan u soo saartay gabadhii ku hadlaysay magaca haweenka Soomaaliyeed, walaasheena Jawaahir Baarqab, siday hoostay u xasuusanayd yaan la yaabay. Dhammaan haweenka Soomaaliyeed dhan waxaan aaminsanahay inay sidaas u aaminsan yihiin, sidaasna u xasuusan yihiin. Bulshooyinka Soomaaliyeed dhan waa sidaas. Xaqiiqdii ma aha arrinta maaragtay Soomaaliya iyo walaalaheen Turkiya u dhaxaysa arrin weligeed maaragtay Soomaaliya iloobaysa ma aha. Waxaa la dhihi karaa, sidaad ra'iisul wasaaraha ugu dambeeyay uu sheegayay, Soomaaliya iyo walaalahooda Turki wanaag, walaaltanimo, saaxiibtanimo aad u weynaa ka dhexeeya. Waxaana abuurkeeda iska lahaa madaxweynaha walaalaheena Turkiga, Rajab Tayyib Erdogan. Isagaa abuurkeedana bilaabay. Arrintaasna waxay noqotay arrin taariikhi ah caalamka lagu ogyahay. Waqtiga la sheegahay oo munaasabka asiga yimid, marka waqtigaas laga soo bilaabana waxay noqotay arrin maaragtay ka duwan sidii adduunka kale noo taageerayay amba noo garab istaagi jiray, si ka duwan bay noqotay. Marka taasaa maanta dhashay in markii dhibkaas dhacay ummadda Soomaaliyeed ay seexan weeyaan, qof kasta nooc uu yahay maaragtay arrintaas habeen iyo maalin u soo jeedo. Taasaa keentay xaqiiqdii dhaqaalaha maanta la bixinaayo ma aha dhaqaale maaragtay markii loo fiiriyo masiibadii meesha ka dhacday iyo waxaan walaalaheena sunnahay markii loo fiiriyo ma aha dhaqaalo buuran, laakiin waxaa buuran niyad wanaag ummadda Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo burbur ku jirta oo la ogyahay xaalkeedii, niyad wanaagga ummadda Soomaaliyeed muujisay. Taasaa wax loo qaata maaragtay loo qaateen ah. Sidaa daraaddeed walaalaheen waxaan rajaynaynaa inay arrintaas maaragtay niyad wanaaggaas daraaddeed u qaataan gurmudka ugu weynaa inaan anagu soo gaarsiin inay u qaataan aan ka rajaynayna. Walaalayaal, aniga hadda waxaan ka imid safar, waxaan soo maray dalkaas. Sida hadda ay qof hadlay warkaas ku jirtay, ardayda ugu badan oo dibadda Soomaaliya ah oo dibadaha wax ku baranaysa waxay joogtaa Turki. 11,000 arday ayaa waddanka Turkiga wax ku baranaysa oo Soomaali ah. Waxaa dhacday gobollada 10 gobol iyo ka dhacay dhulgariirka masiibada ahaa. Waxaa maaragtay meeshaas dhibaato ku gaartay oo guryahii deganaayeen dhulgariir ku dhacay oo Soomaaliyeed 240 arday ayaa joogay, yaa dhulgariirka la kulmay ku dhex jiray. Soomaalidu waad ogtihiin, Soomaalida waxay kala tahay Soomaalida Soomaaliya iyo Soomaali kale oo Soomaali ah oo laakiin wadamad kale ka timid. Markii dhammaantooda la isku daro, sagaal qofooda ka dhimatay magaca Soomaaliya markay noqoto. Dadka Jamhuuriyadda Soomaaliya ka aaday waxaa ka dhimatay afar qofood. Inta kalena Soomaalida wadamada kala degan oo Soomaaliya u dhalatay oo jinsi ahaan Soomaaliya ka dhimatay. Marka markaan meesha soo maraayay, safiirkeena meesha joogay, ardayda guddigoodaan la soo kulmay. Taas naftarkeeda hadduu Ilaahay dowladda usoo gudbin doonaa.
Waxaa jira horta meesha dhibaato rabbaani ah ayaa ka dhacday, masiibo oo aan la soo koobi karin oo wax la sheegi karin wax meesha ka dhacay. Waxaad ogaanaysiin dalkaas imtixaan rabbaani ah ayaa qabsaday walaalaheeni, yacni geerida ka daran, inta dhimatay ka sokow, inta guri la'aanta ah, inta bannaanada joogta, yacni waxa meesha yaalo. Runtii Madaxweyne Erdogan waxaan ugu mahadcelinayaa sida geesanimada u wajahay asaga iyo dowladdiisiba ay u ballan qaadeen in maaragtay dadkii dhibaatadaas ku dhacday guryahooda loo dhisi doono, loo dejinayo, ama haddaba gacanta looga dhigay intii dhaawacnayd, intii maaragtay dhibaatada meesha ka taagnayd. Marka taas runtii waa ugu mahadcelinaynaa. Anagu naftarkeeni dhibaatada tan walaalahan la qiibsanayn ka soko, arrin kale oo aan soo ogaaday, aan soo ballan qaaday, magaca dowladda aan ku soo ballan qaaday waa jira. Ardaydaas waxaa jira 240-ta arday meesha jooga, 100 ku dhowaad ka mid ah waa shoogsan yihiin. Habeenkii markay seexdaan waxaa laga eleliyaa guryaha dariishadooda laga eleliyaa. Marka arrintaas kolley dowlad ahaan ugu wada hadli doona haddii Alla idmo. Marka ogaada, annagoo waddankaas marti ku ahayn, haddii 240 qofood maanta daryeel nooga baahan yihiin oo weliba u baahan in dalkooda lagu soo celiyo oo ku dhigtaan maaragtay online ku dhigtaan maaragtay, waan loo ogolaaday inay ku dhigtaan oo yacni xaalkood aadi ahayn. Dadka marka 40 ka badan ka dhamatay oo maaragtay boqolaal kun ay ka dhaawacan yihiin, guri la'aan yihiin, waxa haysta waa la dareemi karaa. Marka sidaa daraaddeed runtii aad iyo aad baan maaragtay shacabkeen iyo dowladdeen ugu mahadcelinayaa. Madaxweynaha waddankaas runtii Ilaahay waxa waafajiyay walaalaheena Turki madaxweyne qiimo leh. Madaxweyne kasta arrimaha uu sameeyey uu ku dhaqaaqay ma samayn karo. Hadda waad ogtihiin madaxweynaha Erdogan asigoo ku mashquulsan dowladahan deriskooda ah oo maaragtay Ruush iyo Ukraine, caalamka oo dhan waa ka aamusay. Qof meel ka gali la waayey, maaragtay ka gali meel ka galo kale waa la waayey. Asiga keligii yaa adduunyada dhan u daba fadhiday in maaragtay dadkaas yacni arrintoodii isku dayo, dhex galo, waxaad maaragtay raashimadii gudaha ku baaba'sanaa oo adduunkan u baahnaa ka soo saaro. Meesha qofka keliya adduunkii dowladii waaweynaay oo dhan isagaa marto loog yahay. Waxaa la yidhaahdaa, madaxweynuhu dadkii ma la hadli kartaa? Waana ku kalsoon yihiin dhammaantood. Asigoo arrimaha adduunka u daba fadhiyo ayaa tiisii qabsatay oo dhibaatadaas ku dhacday. Runtii waa shaksi geesi ah, isku kalsoon, Ilaahay ku kalsoon, iimaan leh oo geesi ah. Markaad arrintaa markay dhacday, runtii calaacal ma muujinin, go'aankiis waa maqlaysin. Wuxuu yidhi shacabka waan u gurminaynaa, dhulkiina si casri ah u dhisaynaa, waana badbaadinaynaa buu yidhi. Horta ma waxaad ogaatiin in Ilaahay uu waafajiyey dalkaas madaxweyne qiimo badan, shacab basal oo runtii ilbax ana waa joogaan. Horta taasay ku badbaadahayeen, wixii ku dhacay waa ku dhaceen. Waxaan leenahay intay dhammatay Allah u naxariisto, wixii dhaawacmayn Allaha bogsiyo. Taas maaragtay niid ahaan dadkeeni Soomaaliyeed waa u dhan yihiin tacsiidaas iyo niid wanaaggaas, dhammaantoodana waa u dhan yihiin. Haddana ducadaas waa ugu daraynaa. Weli dalka markaa aragtid ilaa hadda markaa fiirisid, dadka kalsooni badan ma qabaan. Doday goboladii dadkii u dhudhowaa waxay isleeyihiin mar labaad mid sidaada hoogo maaragtay dareen soo noqday ama maaragtay idinku soo noqdaa oo kale. Ilaahay waxaan ugu barinaynaa in Ilaahay meeshaas kaga joojiyo oo Ilaahay badbaadiyo inta maanta harsan. Taas Ilaahay aan ugu barinaynaa. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay sida had maaragtay guddoomiyaheenii maanta runtii koobka u qaaday, anagoo is leh lacagtan waa fiican tahay, qaraan fiicana lasoo ururiyey, laakiin fanni yaraa jirtay oo hoogaho magaca sheegista foolxumaynaysay. Runtii guddoomiyaha gobolka Banaadir waan u mahadcelinaynaa si gaar ah oo asagana maaragtay dhammaystirkii si sharaf badan horteen ugu ballan qaaday oo dhammaystiray, isaga waan u mahadcelinaynaa. Qof kasta wax ka geystay oo maaragtay qaraanka wax ku daray ama abaabulay, waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, ajari xasanaad Allah idinka siiyo. Annagu sidaa ra'iisul wasaaraha warkiis ku dambeysay, aan tabardarnaano oo burbur hana soo maro. Qarannimada markay burburto waa iska dhab badan tahay, laakiin Soomaaliya weligeedna waa la ogaa, ma aha dad dulhun ma aha, waa dad maaragtay isku kalsoon, iimaan leh, ahludiin ah. Marka qarannimadii burburtay unbaa dafeetana gaarsiisay, taasna hadda kabashadeedan wadnaa. Wax kastan waxaa loo baahan yahay, waad arkaysiin, weligeena inaan ahaana looma baahna dad maaragtay gargaaray meel ka sugo oo burburkaas ku jiro inaan ahaana looma baahna. Ilaah baa naga bixin karaa, laakiin waxaa loogu bixi karaa annaga oo niyad bar aan la nimaadno oo aan isku duubno oo annaga aan noqono dadka caalamka u gargaaraya, aan noqono dadka gargaar sugayaasha aan ka baxno. Taasaa lanooga baahan yahay, walaalayaal.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Shirkeena saasaa nooga soo gunaanadaya. Guulaysta, guulaysta. Walaalaheenna Allaha badbaadiyo, annaga Allaha badbaadiyo. Adowga nagu taagano, dowladna hor taagana Allaha naga qabto. Iskaashi dhinac kasta lanoogu baahan yahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.